Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha magaalada Helsinki, waxaana halkan safan dhalinyarada, ganacsatada, qaybta sportiska wadankan Finland. Waxaa garoonka u joognaa in aan soo dhoweyno Doctor Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya, oo safar gaaban ku yimid magaaladan Helsinki, caasimadda waddanka Finland. Waxaa geeskiisa taagan oo soo dhoweynta hogaaminaya saaxiibkay Cabdifataax Cabdi Xasan, wakiilka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya u qaabilsan wadamada Scandinavianka, mas-uulna ka ah ururka dhalinyarada kubadda koleyga ee wadamadan waqooyiga Yurub. Haddii aanan qaldaneyn, isagaa jooga. Microfonka Cabdifataaxaan ku wareejinayaa, isagaa soo dhoweynaya guddoomiyaha, kadibna guddoomiyaha ku wareejin doona, kadibna Cali Baashi iyo Siyaasi Ayuub iyo dhallinyarada kale khudbadooda si ay qof waliba wakhtigiisa u qaato. Cabdifataax, soo dhowow.
Aad ayaa u mahadsantahay, Sharmaaka Abuukar. Aad ayaan ugu faraxsannahay maantay inaan soo dhoweyno gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, Doctor Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani. Gudoomiye, waxaa ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Finland iyo wakiilkii u soo magacaawday inuu kuu matalo ama wakiil uu kaaga noqdo waddamadan Scandinavianka. Maanta waxaan joognaa base-ka aan ka duulnayn ama aan deganayn Helsinki. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow, guddoomiye. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaad soo dhowaatid oo ku soo dhowaatid dalkan Finland si aa ugu kuurgashid xaaladda guud ee dalkan isboortigiisa kubadda koleyga. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, guddoomiye, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifataax, wakiilka wadamada Scandinavianka ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, iyo dhallinyarada sboortiga kala duwan, ganacsatada reer Helsinki dhammaan iyo saxaafadda, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waanan dhowahay. Waxaanan isleeyahay mar haddii aan intaanoo qof arko inaan joogo guri aan leeyahoo kaleentood. Marka hadal badan kolley maanta ma jiri doono, maalin kaley noo noqon doontaa wixii hadal iyo dardaaran iyo tale ah. Waan dhowahay, waan mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, kusoo dhawaaw. Waxay noo tahay farxad weyn inaan kugu soo dhaweyno magaalada caasimadda ee Helsinki. Ee kubadda koleyga baahi weyn ayaa loo qabaa, dhallinyartana aad ay u sugayaan kulankan. Waa inoo beri iyo khudbadooyinka. Marka aad iyo aad kusoo dhaweynayna, waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, kusoo dhawow magaaladaadii. Magaalada Helsinki waa magaalo dad badan oo isjecel oo sportiska oo kolay leh oo leh banooni leh, wax kastale ay joogaan. Marka soo dhawow. Koley waa iswareysan doonaa Ilaahay duu idmo. Habeenaan leedahay si fiican lagu soo dhoweyn doono oo dadkii kala duwanaa magaalada oo leh cuqaashii, aqoon-yahanadii, haweenkii, dhallinyaradii intaba ku sugaya. Insha Allahu si fiican oola hadli doontaa, waa kala warbogeyn doontaa. Marka soo dhowow.
Waayahay, soo dhaweynta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinaya dhammaan asxaabtii garoonka noo timid si ay u soo dhaweeyaan guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya. Weliba waxa uu kusoo aaday xilli ciyaartooydii kubadda koleyga Soomaaliya ay guul shalay gaareen, haddii aanan qaldaneyn, oo Mauritania guul ka gaareen. Farxadee noo tahay in mas-uulkii ugu sarreeyey xiriir kubadda koleyga inuu Helsinki nala joogo. Maalinta berri ah ee Sabti ahna, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan u samayn doonno kulan soo dhoweyn ah oo ay ka soo qayb gali doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Finland oo dhan. Qof waliba oo jaaliyadda ah waxaan kusoo dhoweynaynaa kulankaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan iyo kulanti dambe, waa Sharmaake Abuukar oo idin leh nabadgelyo.
Caajis.
Waa lagu
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.